Waayahay daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena horumarinta ganacsiga oo iminka si toosa idinkaga imaanaya magaalada Hooran. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay barnaamijku ugu talagalay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu ku horumariyo kuna kobciyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Iminka waxaanu marti u nahay oo aanu nasiib u yeelanay in aanu la kulanno ganacsada Cali Maxamed Maxar oo ku magac dheer Cali Gaal, islamarkaasna ah ganacsadaha dukaanka ku leh wadanka Horan, gaar ahaan magaalada Horan. Cali, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka horumarinta ganacsiga.
Waa ku dhowahay, adigu mahadsan.
Bal waxaad warbixin naga siisaa goormaad ganacsigan bilowday?
Wallaahi niyahu, marka hore waxaan salaamayaa ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel ay joogaan iyo shaqaalaha telefishinka qaranka oo adigu aad ka mid tahay. Su-aasha ay weydiisay haddaan usoo noqdo, anigu ganacsigan waxaan bilaabay 2005-tii ayaan magaalada Hooran ka bilaabay, iyadoo inta badan aanu jirin dukaan Soomaaliyeed. Intaasna xataa ay ku yartahay Soomaalida degan Hooran ay markaas ku yaraayeen. Haddana Ilaahay waa ila garab qabtay oo maasha Allah, kadibna Soomaali badan ayaa timid. Marka ganacsigii sidaas ayuu ku bilowday 2005-tii.
Haddii lagu yidhaahdo 2002 daabis iyo maanta oo 2013-ka ah, haddii lagu yidhahdo waxyaaba sawir ka bixin, maxaa ka bixin lahay?
Waxaan ka dareemay isbeddel aada u weyn, dadkii oo i bartay. Qofku waxaa tahay hadduu ku barto ama sidaad ula dhaqmayso ayuu qofku waad soo jiidan kartaa. Marka ganacsigu, Carabtu waxay tiraahdaa altijaara shataara, marka shataarad badanaan ku wadnay, marka wax badan baa isbedelay. Sidaad ka aragtana dee dukaankii labaad baa hadda leeyahay.
Soomaalida degan Horan ama gobolka West Friesland ee soo macaamisha?
Wallaahi Soomaalida degan Horan waa laysu baahan yahay, iyaguna waa ii baahan yihiin, anna waan u baahanahay, waana dad aan wada deganahay meel. Runtii aad iyo aad baan u wada macaamiltana dhammaantood, siday ku dhan yihiin waa dadaan isku xiranahay.
Maxaa ka mid ah alaabaha gadid?
Wallaahi alaabada aan gado waa alaabada haddaba aad kamarada la dhex maraysay. Waa alaabo cid walba oo degan magaaladani ay isticmaalaan oo aan ku koobnayn Soomaalida oo keliya. Waxaa horta ka mida oo ugu weyn waxyaabaha Soomaalidu aada u isticmaasho iyo waxyaabaha la yidhahda African beauty-ga, si aad arkaysidba Afrikaantoo dhan iyo dadka madow oo dhan ay isticmaalaan. Intaas ayaa u badan hadda. Ganacsi markaad aad gelaysid ama aad sameynaysid, wuxuu ku wanaagsan yahay in aad ka dhigtaa wax generaala oo ummadda dhan u dhexeeya. Laakiin haddaad ganacsigaaga ku salaysid dadka aad ka dhalatay ama ummadda aad ka dhalatay keliya aad ku salaysid, waa adag tahay siduu ku najaxay. Marka sidaa darteed ganacsigaygu wuxuu ku saabsanaa ama uu ku fidsanaa ummadda degan Hooran, magaalada aan deganaho oo dhan jinsiyaday ka kooban yihiin.
Ma gadaan wax hidaha iyo dhaqanka ku saabsan Soomaalida, maadaama aad tahay Soomaali?
Waa gadnaa oo haddaba waa ujeedaa calankii Soomaalida xagga ka lanmanaya. Waxay seef iyo haddii la adigu waxba waa gadnaa.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkeenina intaas ayaanu kusoo gabagabay.